Hadday waxooda kugu shubaan weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsato wax ku deeqi kara intaasaa jira. Oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni aad naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto. Wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliyay, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanaya. Warkacay aynu tabcanne, beeraheenna aan tabcanno, oo baddeenna kala soo baxna wax ku yaal, oo xoolaheenna aan xanaanaysanno, aan ku noolaanno. Wixii wax ina dheer aynu kaalmaysanno, asaan cadow ku ahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Arrinu intaas weeye. Diinta aan u gudbo. Nabigeennii suubanaa Nabi Maxamed towrad buu sameeyey. Ilaah baa u dhiibay towradda ku ahneeyey. Towrad buu sameeyey. Meel adduunka aad tagto aadan dad islaama ku arkayn. Yaa fidiyey? Waxaa yaa gaarsiiyey? Towraddii Nabi Maxamed loo soo dhiibay, Ilahay u soo dhiibay baa fidisay. Oo qof walba oo islaama taasaa saaran. Gacanku markuu dhashay waa shirinay, waxaan war dhegaysta, waxaynu caabudnaa waa Ilaahay weynaayo waaxid ah. Wuxuu inoo soo mariyey oo inoogu sheegay dariiqaan raacinayna kitaabkiisa kariimka ah. Wuxuu inoogu soo dhiibay rasuulkeennii suubanaa yuu inoogu soo dhiibay. Ha inoogu soo dhiibee, waxaa halkaas ka soo ifbaxay ficilkii iyo qowlkii nebigu uu ka tegey ayaa ka soo ifbaxay. Xadiis buu noqday. Marka qof walba dariiqadiisa ha haysto hadduu doono, laakiin midka inaga dhexeeyaa waa tiirkaas dariiqadaada wado, laakiin kaas uu Ilaahay guddoonshay ummaddaas aan abuurtay inta midowdaan ha kala furfurmina, taasoo ha noqota asalkii. Dagaalka labaad waxa weeyaan midka dhaqaalaha ah. Waad ogtihiin maciishadu meesha ay sii marayso. Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xidhanno adkaysanno aynaan tabcinna, weligaan ka bixi mayno. Gun iyo gacan horsi baan u dhammaanaynaa. Ma gun iyo gacan horsi baan ku jiri karnaa? Insaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, oo maanu inta Ilaaheen cuskanno iyo nafteenna maynu qof iyo yaamba inta qaato waa ka halkaa dow ka baxaye, maanu wax ku abuurno. Bal qof walba gurigiisa muu ku abuuro geed lima inuu bixiyeen kala arkee, oo geed babaaya ku abuuro, oo geed cambaa ku abuuro, waa baxaya. Qof gurigiisa usan baxaya ma jirto hortiisa. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeesanno tacab. Kii bad galaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcdo, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Qof gaajaysano gob ma ah, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gumowno? Waxaa dhici karta in ay soo galaaneen laba walaalo, inay soo galaaneen guddigaas ayaa dhici karta. Oo annaga maxaa, ama walaala ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen ama hays qabeen ama wax kasta ahaadeen, maxaa annaga noogu jira? Mabda'eennu muxuu ku dhisaalaysan yahay? Ma qurunkii iyo qaybtiiba ku dhisaalaysan yahay? Maya, wuxuu ku dhisaalaysan yahay ummadda Soomaaliyed waxa loo qabto. Qofkii muujiya oo geesnimo bannaanka ugu soo baxa oo Ilaahay iimaanka ku sugo oo diintiisa islaamka Aamina oo dalkiisa Aamina oo sharafkiisa aadamiga Aamina oo ummaddiisa gartay inay ummaddiisii tahay oo bannaanka taagan, miyaynu wax u dhiibanaynaa mise waxaan u dhiibanaynaa mid meelaha dhuudhuulaynaya oo guraynaya wax u dhiibanayna? Innaga mabda'eennu kaabuu ku dhisaalaysan yahay. Marka haddii nin iyo xaaskiisu ay dadka mid walba inta marada dhexda ku duubtay dagaal u galay ummadda badan maslaxaddeeda, ma waxaan leenahaa labadiinna mid reeba, mid kaleetaan soo gelinna, oo xaggee u ka imaanaya kaas? Jaalayaal, waan garanaynaa dibu socodku hadalka ay ka bilaabi doonaan inuu yahay kaalay reer hebel yaa ugu jira meesha, imisaa qof baa ugu jirta. Sidii taa oo innagu aynu tirino aan tir adigu qoladeeta hadda xagee ka timid, adigu xagee ka timid, annagu ma aynaan odhan. Annaga qabiilkanagu waxaa weeye shaqaale, qabiilkanagu waxaa weeye ardo, qabiilkanagu waxaa weeye dhalinyaro, ya qabiilka iyagu waxaa weeye beeraley, qabiilka iyagu waxaa weeye reer miyi, qabiilka iyagu waxaa weeye Soomaalinimo.